Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu soo qaadano. Haddaba qodobadan ayaa waxaan rabnaa inaynu uga hadalno xaaladda dagaal ee hadda taagan ama qaabka uu hadda markaa Muuse Biixi dagaalka usoo qaaday iyo ciidamada uu markaa keenay aagaga uu ugu talagalay in dagaalka laga soo galo. Waxaa kaloo aynu markaa soo qaadan doonaa iyadana ciidamadii jamaahiirta ama qalasiintii reer Khaatumo State oo iyaguna jawaab deg dega soo bixiyey maanta, lana hadlay waalidiintii markaa reer Somaliland ee ilmahooda la rabo in laga laayo. Haddaba intaynaan qodobadeennaas u gelin, aynu ku bilaabanno maanta iyo madaxweynihii Khaatumo State ee Madaxweyne Firdhiye oo isagu socdaalkiisii ama shaqe ee uu markaa u aaday Yurub ama wadamada European Unionka markaa kusoo marayay ay usoo dhammaatay gebi ahaan, magaaladii Nairobina maanta lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Firdhiye haddaba socdaalkan uu ka soo laabtay Yurub hawl ayuu u aaday oo uu ugu maqnaa. Khudbaddii maalintii daraad dhacaysay ama habeen hore dhacaysay ee markaa uu Roma ku qabtay, khudbaddaas ayaa Madaxweyne Firdhiye waxa inooga sheegay in ay saddex meelood u qaybsan tahay ama saddex qaybood ay tahay: mid dhinacii ammaanka iyo waxtarkii ciidanka wax lagula qaban lahaa Khaatumo State iyo howlahooda markaa dowladeed iyo systemkii, iyo mid dib u dhiskii iyo qaabkii wax loola qaban lahaa oo waxbarashadooda sidii ay Yurubiyaanku markaa wax uga taageeri lahaayeen, iyo ta saddexaad oo marka ah dacwadda in maxkamaddii Heeg laga dacweeyo Muuse Biixi raggii ka dambeeyey genocideka ama dagaalkii lagu xasuuqay reer Laascaanood. Haddaba khudbaddaas Madaxweyne Firdhiye waa uu inooga sheegay wax badan oo marka uga qabsoomay, intii kalena insha Allah waa aan sugayna ayuu dhahay in loo dhammaystiro, balse muhiimadda ayaa ahayd in loo aqbalay hawsha u rabeenna ay markaa 90% u dhammaatay. Haddaba ugu dambeyntii Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magaalada Nairobi si aadoo maamuus weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweyntiisa weliba iyaguna goobjoog ahaa oo ka qaatay kaalin weyn waa jaaliyadii reer Khaatumo iyo Soomaalidii kaleba oo xubno ka socda dowladdii Kenya ay joogeen. Haddaba bal aynu isla aragno Madaxweyne Firdhiye.
Mahadsantiin soo dhawoodda diiran aad ii samayseen xilliga kan oo runtii dee aan ahayn xilli dadku ay soo jeedaan oo ah goor hore oo awriyaad, haddana xilkasnimo iyo dadaal dheer aad muujiseen, si wacan baad noo soo dhaweyseen, waa ka mahadnaqaynaa. Waa bogaadinayaa reer Nairobi jaaliyadda oo aan anigu dee marxubin ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa horta halgankii dheeraa ee maanta guusha kusoo dhammaaday dowrka ay ku lahaayeen reer Nairobi, dowrkaasoo ahaa inay iyagu ahaayeen ciddii ugu horreysay ee reer SSC ee bilowda dadaalkii dib loogu soo celinayay karaamadii iyo haybaddii ummaddeena. Waxaan kaloo bogaadinayaa mar kale inay hormuud ka yihiin halgankii dheeraa ee lasoo galay, welina inoo soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay reer Nairobi markasta mahadsanidin bilowgii halganka, taabagelintii halganka iyo soo dhawaad maanta wada joognaba. Aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala wixii intan ka dambeeya kulamo dhowra baan yeelan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Howlo shaqo oo nimidna gudagelaynaa, waa is wareysan doonaa idinkoo inta ka badan. Waad mahadsantihiin.
Waa jaaliyadii reer Khaatumo State oo maanta markaa magaalada Nairobi si rasmi ah ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo markaa isagu booqashadii uu Yurub ku maqnaa kasoo laabtay, maantana magaalada Nairobi yimid, isagoo Nairobi laftigeedana howlo kusii yeelan doona iyo shirar laftigooda uu markaa kula kulmi doono xubno ka socda dowladda Kenya iyo reer Khaatumo ama shacabkii reer SSC ama bulshada reer SSC ee markaa ku dhaqan magaalada Nairobi. Haddaba Firdhiye, Madaxweyne Firdhiye iyo socdaalkan uu sida rasmiga markaa maanta ugu yimid magaalada Nairobi ku dheeraan mayno, balse wixii kasoo baxa ee war cusuba markaas saacadaha soo socda ayaynu ka heli doonaa, waana idiin soo dayn doonaa. Markaas qodobkiisa halkaas aynu ugu gudbaynaa. Waxaan rabaa war cusuba markaa isaguna soo dhacay cabaar ka hor ama muddo ka horba oo loogu hambalyeynaya markaa Asad Diyaano, waa Generaal Asad Cismaan Diyaano oo markaa loo doortay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo la filayo shirka Khamiista golaha wasiirada berri in loo magacaabo Generaal Asad Cismaan Diyaano. Waa Asad Diyaano ayaa markaa dowladda Soomaaliya waxay u magacowday ama ay ka dhigaysaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya gebi ahaanba. Markaas maaha Puntland keliya, balse taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya oo dhan. Kolley waa tallaabo wanaagsan, isagana u wanaagsan, balse meeshii waxaa ka muuqata siyaasad markaa la ciyaarayo, maadaama aynu ogeyn Asad Diyaano iyo Deni in labadii jeer ee hadda Deni guulaystaba uu ninka labaad ee ku xigay ee doorashada ku sigay inuu ka qaado Siciid Cabdullaahi Deni uu ahaa Asad Diyaano. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka Soomaaliyana, aynu ognay inay isku kacsan yihiin.
Tan waxay noqonaysaa markaa door kale siyaasadeed oo uu markaa ciyaarayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu hadda Asad Diyaana laga dhigay taliyaha ciidanka booliska guud ahaan ee Soomaaliya. Berri oo markaa Khamiisana la filayabo in shirka wasiirada ugu horreeya ee markaa la qaban doono lagu sheegayo. Waynu arki doonaa haddii uu noqdona, hambalya ayaanu leenahay. Kolley wixii kasoo baxana waynu arki doonaa. Qodobkan halkaasaan uga tegayaa. Waxaan rabaa marka inaynu galno waa qaabka dagaalka ee uu rabo Muuse Biixi inuu soo qaado markaas, ee uu weliba markaa la maagan yahay inuu dagaallo ku soo qaado Khaatumo State. Haddaba Muuse Biixi gawaarida ciidan ee uu markaas soo diray ayaa waxa ay yihiin oo la caddeeyey oo la sheegay, oo hadda kuwa sawiradooda halkaa nooga muuqdaan ah, waa gawaaridaas hadda aynu u jeedno, inay markaa yihiin afar gaari oo waaweyn oo kuwa BM-ka ah. Waa gawaarida waaweyn ee BM-ku markaa saarayiin. BM-kuna waa qori aada u culus. Afar xabe ayay yihiin marka BM-ku, waa afar gaari oo waaweyn. Waa yahay lix qoriga da 30-ka ah, waa qori markaa isaguna uu madfac ka dhaco, oo waa lix qori. Waa qorihii markaas ay ku duqaynayeen magaaladii Laascaanood oo lix xaba ah iyo afar gaari oo BM ah. Waxaa kaloo la sheegay suugag iyo afar taangi ama taangiga isaguna waa afar xabo oo la sheegay in ay yihiin weliba kuwii fadhiistay oo dowladda Itoobiya ka caawisay inay la hagaajiso ayaa xalay soo dhaafay magaalada Burco. Taangiyadan marka afarta taangi ee ka mid a hubkan ay hadda soo kaxeeyeen ayaa waxay ahayn kuwo markii hore hadlaysnaa oo meel yaallay. Dowladda Itoobiya ayaa marka kula caawisay ama u hagaajisay, kadibna Muuse furintii dagaalka ayuu keenay. Waa afar taangi, lix qori oo kuwa da 30-ka la yiraa markaas oo qoryaha dhuumaha dhaadheer ee madaafiicda ah, iyo afar BM iyo dhowr gaari oo suug saaran yahay. Markaas suug waa kan liidka diyaaradaha, isagana waa anti aircraft oo ka gaariga waaweyn saaran oo dhowr xaba ah. Isku soo wada duuboo, teknikadan hadda uu marka Muuse Bixi soo diray ee magaaladii Burcana soo dhaafay ee soo gaarayba meelihii loo soo diray, horta kuwa Muuse anfici kara ama baddan uu hadda ku jira ka bixin kara maahan. Muuse Biixi waxaynu ogeyn in ka badan 200 oo teknika ah ilaa iyo maalintii uu dagaalku ka bilaabmay magaalada Laascaanood in ay jamaahiirtu gacanta kaga dhigeen oo gebi ahaanba marka ay la wareegeen, dhowr xabo oo marka ay gubeen ama ay baabiyeen moogiye. Muuse Biixi marka waxa uu door biday, iyadoo waxaasoo dhibaatihii ku dhacday oo dhowr kun oo ciidana laga laayay oo gawaaridaas tiknikada ah oo kaarayaal, beebayaal, madaafiicdaas, BMyo, hubkii waaweynaa iyo wixii uu 30-ka sano marka ay soo dhisaayeen ayaa ku dhowaad waxaa laga qaaday ilaa iyo 200 oo tiknika ah oo 8-dii bilowday markaa dagaalku socday ah, oo uu ku guuldaraystay oo uu ku jabay markaas. Muuse Biixi marka miyay noqon kartaa ama suuragal ma tahay carruurta uu hadda soo tababaray iyo dhowrkan xabe ee afarta BM iyo lixdaa qori ee madaafiicda ee D-30-ga ah iyo dhowrkan suug in ay marka jamaahiirta uu kula dagaalami karo? Wax caqliga gali kara miyay tahay? Waa maya. Taasi mid Muuse Bixi u socon karta maahan, balse lugooyo iyo inuu dadkii baabi'iyo ayuu rabaa oo uu reerka Habar Jeclo ee meeshaas ku baaba'ay uu inta ka hartayna markaa usii dhameeyo. Haddaba waxaan rabaa inaynu u gudubno oynu isla aragno jamaahiirtii Khaatumo State oo jawaab adag usoo dhiibay markaas dadkan raba inay dagaalka markaa soo huriyaan ama ay soo abaabulaan. Oo jawaabta marka u sheegayaan maxay tahay? Inay caruurahooda iyo ilmahooda markaa ilaashtaan, dhibaatada iyo dagaalka usoo wadaanna ay ka celiyaan. Bal hadalka marka fariinta jamaahiirtu ay dirtay aynu isla dhegaysano.
Shacabka ah ee deriska ah iyo Habar Jecladan dabka lagu shubayo, waxaan idiin sheegi doonaa inay talis noqon doonto inta meesha la yidhaahdo Ballimadheer iyo wixii ka shisheeya, inay annaga rug iyo talis noo noqon doonto. Waxaan ballan qaadaynaa haddii ay wax dhaqaaqila iyo tallaaba aad isku daydaan oo dambe in ay Boqordharkayn Qorlugud noqon doonto, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baan mahadinaynaa. Ilahay nimcooyinkiisa faraha badan noogu gallaystay baan mahad celinaynaa. Marka xigta waxaan u sheegaynaa rajiimkan Musabixi ee ciyaalka soo ururiyey ee halkan ku soo ururiyey Iskuullada iyo Oromada iyo waxa lamidka ah ee intuu carbiska soo geliyey baabuurta kusoo guray, in raggii ka halabsan jiray ay kasoo horeeyaan. Waxaan u sheegaynaa in qoryaha cascas ee ay wataan nimankii jamaahiirta la odhan jiray ay horey ugu sii qayileen markii ay arkeen kuwa soo wata.
Waa ciidamada SSC iyo jamaahiirtii oo weliba goobo markaa kala duwan ayagu jooga, oo ciyaalkan Muuse Bixi hadda soo wada ee uu raba inuu ku laayo meesha u digaya. Bal digniintan kale marka iyadana aynu isla aragno oo markaa jamaahiirtu ay la hadlayaan ciyaalkan.
Lagu haligayo goobaha dagaalka, meel aanu kaga warrano carruurtaa garan mayna iyo meel Muuse kaga warrami doono. Maantaad bad qabtaan baan leenahay.
Haddaba taasi waa jawaabtii ugu dambeysay ee markaa ay jamaahiirtii soo diraan oo ay leeyihiin: war carruurtiina haysta, dagaalkaad usoo wadaan ka daaya, way ku baabi'i doonaan. Balse Muuse Bixiye nimankeega waxay uga dhigan tahay in ay dagaal soo qaadaan. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kolley wixii cusub ee dambe, insha Allah, videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa, balse xaaladii halkaas ayay maraysaa. Intan videogan video ku xiga insha Allah isku imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.